May geeka farxad iin aha deegaankay anama iinka damboytay 2007-dii. 2007-dii tumiyo dhowr sani laku roogeen maleeye. Galbaga ka haaya, galbaga ka wedadi. Hal maalin masiin ku faaruqna, laakiin physical ahaan miin roogna. Mayba geeka mahadlaha ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskiinsheeni oobi Ilaahay ero waqti waqtigan ku fayla oo Ilaahay kiin roonyaa, maalma isla qaada korna, mugaayeeska la shaahi waraabo korna, yo Ilaahay ku tuugan waqti dhow haddii Ilaahay er hasiignagade. Mayba siin ku mahadnagay sida sharafta leh, karaamada leh, ixtiraamka leh, isin haniin dhawaayten, ani wafdiga iila socdaba. Degmada Waajid, degmo taariikh lew, dadyana dad taariikhda ka jaru, dadya dad nabadeed, dad hormar, dad cilmu, dad dhib badan ma eh. Laakiin waayahan demba, kuriitownu noo dhalati, ihaanoo kale meelo kale galbijo laha ku bedeli, yo dadka deegaanka intay qaaban go'aansadeen. 2007-dii madiana kooya isla inku digaay nimankaas. Dad badan oo in margaata furow deegaanka rooga. Walayo hawadan ogaay. Magaaladaasay waqtigaasay, magaaladan waqtigaasay hanuunga nalja aftiimay. Nalka kanga damyaayan, iyaalka iyo hanraabta iyo dogaalkana mashalkasaayan, diintiyo sheegadaayanna haarangu walma ku jaran eraay. Sileen sheegay. Geeka kolley bilan hata galbaga kahaayo hanun wanaagan haayo sidii geekasay haatowma eila jaro taawiye. Mayba rajeeyane amniga guud ahaan inti walbadan ku qobsaman, deegaanada iska furuman, dadka dameeradiyo liinku gubna, bajaajadiyo liinku baabi'iina, iyaalsho i bilaantiyo liinleyni rajeeyan. Yoona maylenaa, war dadkan isinku dhalaten, walaalogingu, dadkiikingu, walgaare hata ku dheefasan lan walaalka inti ada cuna qabatayd, ama hunguri indiidda, wal micnaha kiin kordhiyaasa ma leh. Diingna meeliya kuku qoronta ma leh. Dadka walaayogin e, an gargaara, oo walaa isin hata ka dhajartan ha ku nagada, jidite an furo, umudo kaleeba jiditeedii un furunta. Walan wal iskala dhajara leh. Marka may siinka la taliyaane, inti mayla eraayus wala isinka dhajartan ha ku nagatan, dadka walaalogin eena mayla eraayus an gargaartano. Hooga dhallinyarada geeka meelin roogda oo horumarka ku shaqeeyaska jarto siinka jarte, Ilaahay ha siinku hanuuniya ha ku bira malena. Qodobka lamaad, dadka deegaanka mayba ku codsadee iskooli laku shaqeeyo haay. Dad dhallinyaro ee inti walhabaradeen deegaanka kooyana shaqo wedan. Mas-uuliyiin dowladeeda koyta iskoole dhagax dhiko haayan. Qaara buugaag sheeno haayan. Mayba siinka la taliyey ciyaalkiin walbarashada an dira. Walbarasho hortiye may liibanna. Walbarashada halka dadaaloy. Dadka dhallinyarada ee wal hal baroy. Ummato maylay ka hormara korte. Oo aqligeena ka zaa'idi kore inti walla barada. Walbarashada oo maadigee itan diiniga ee bahal barada. Dhallinyaradana halka dhiirigeliyoy. Ciyaalkana minatahla kubiyo iskoole iyo dugsiya halan diroy. Qodobka caafimaadka. Ma Ilaahay ku rajeeyane cudurradan oo adduunka hata ka faafi inti Ilaahay hasiin deersin. Caafimaadka eeda muhiimin ey una ka dowlad federaal haan i dadka deegaankan dhaladi haan may ka dadaalo doone. Wal allaal wali tabartaana inti hasiinka kaalmayn. Wal allaal wali awoodaana ee oo dowladdaas federaalka jar inti la sheena, inti degmada la sheena. Asinna isin deegaankan dhalaten, isin deegaankan dhalaten, ki daljar i ki dibid jar halla xariiroy. Lam wali kujeysida koro kujeysida caafimaadka. Mayna rajeeyana bilaha socda iyo sanadaha socda xaalad xaaladan ku faydla inti haniiska naganan oo iskala roognan. Sa wasiir Xaniifay maday sheegde. Inti may leeraa jid Baydhabo inti laha ku bah. Waajid walaa la rooga miinado la jiifa hatan la ku bah la lugaayo hatana jidka la maro Hudur la seed.
Deegaanadii deegaanka lahaa laka dalxiisa kore la shal la wada mara. Yo Ilaahay ku rajeeyana dadaaljena walwede waana ka jarna. Guddoomiyaha degmada may faday intii unku mahadnaga shaqada wanaagsan usu deegaanka ku haaya. Maalintii usu laha magacaaway i dhatan hooba geeyaha nis weerna hamiinhas weerani. Weli shay wal an hayna degmadan horumarshe ma oo la hadal. Wal an hayna degmadan may laha ka kordhii kor horma oo la hadal. Dadkiisin qareemow oo an dooday oo lahaay wal halan qobodoy dadkanu hanraabtee iyaalka le, dogaalka le, naafada le oo deegaankan roogo yahan moqonaay. Waliba tabartis ee dadaalay. Qayla dhaangna miin yarayn. Langmiha ku jawaabo oo qayla dhaantaas walaa ku katara dadka deegaankiisan dhaladi. Ii langmihan ku jawaabnib. Dadaal miin yarayn. Mayn ku mahadnagay vishinka usu leey oo inti deegaanshii us mas'uulka ku ey hormara. Maybana siinka la taliyay oo siinka la dardaarmay inti garabshay la surum. Wali fadgalala weda laku qobada. Dogowto mayba kala dardaarmay. Waqtagan mayba waa waqtagii dhallinyarada hoojo liinbaahanaayo. Hoogga dhallinyarada halku faa'iidaysaday. Dhallinyarada hal taban taawoy. Wal hal la qobadoy. Maamulka dhallinyarada ee waa tisiin roogana garabshay surunaada. Qodobkanka dambooy hoob Ilaahay indiidnaaska nagadaanan waqta waqtagan ku faylahan iniskooyanan marlamaad may siin ku mahadnagay mayba siin ku cudur daardaan inta waqti badan siin la roogo korna iriidi isin haniinka baten ixtiraamki isinna siiden karaamadii sharafti isinna huwiiden intiiba unu noolna xasuusnaada doon. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hoggaamiyow mayba ku gohona intaanu ku oga deegaanada iyo maamulaaso iyo mas'uulka ku eta horumarshay inti meel deersida. Maybana ku dareemasaana sidii aan daba teeganta oo federaal ha uniyo niin daba teegiyin. Madaxweynaha inti hambana madaxweyne Cabdicasiis hashal dardaarin. Mayba ka baaqay lan walba oo deegaan may leerahay is walan qobada koro meel walba usu rooga intii galantis ku jeysid. Tan lamaad madaxweyne Farmaajo usuuna dardaartis mayba haytay reer Waajid salaan haloo deersiyoy. Reer Waajid iido xaaladda inta ku faylata yayniskooyanan usoo magaanoo magaajay ka hadalow salaantasa siinkuwada usii ra'iisul wasaarishay Rooblaba. Hoob Ilaahay indiidna wali ununta kulukulungni ani Xaniifay Mada i Jaabir golaha wasiirada Khamiisto ku sheegan bariyey hoob Ilaahay indiidna. Maxabbada i karaamada iyo sharafta isignahu wiidan eedaan ka mahadsantin.